Arday gaadhaysa 50 arday oo isugu jira 38 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadda shareecada iyo 12 arday oo ah computer science-ka. Waxaan leenahay hambalyo, iyagoo maanta dhammaystay dhammaan jaamacad wixii jaamacaddu ay ka rabtay, sifo sharcigana ku qalin jabiyey. Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Qalinjabintoodaas Allaha barakeeyo, cilmiga ay barteen Allaha ku anfaco. Runtii iyadoo wakhtigu iska kooban yahay, in badanna xafladaha lagaga cawdo inay wakhtigoodu dheeraadaan oo maamulka iyo rag dadkii oo shaqaynaya laga soo dhex saaro shaqadii, waxaan iska soo koobayaa hadalka. Jaamacadda Bariga Afrika faraca Ceergaabo oo ka mid ah jaamacadda guud oo sideed farac ay leedahay, mid ka mid a sideed qaybood ay ka kooban tahay mid ka mid a, waxaan leenahay walaalayaal, runtii jaamacaddu waa jaamacad aada u ballaadhan, ardayduna runtii faraca Ceergaabo maasha Allah aad bay u fiican yihiin. Waxay ka kooban tahay hadeerto saddex kuliyadood. Sanadka waxaa lagu soo kordhiyey kuliyado fara badan oo ay ka mid tahay kuliyadda caafimaadka, oo ay ka mid tahay wax la yidhahdo economiga iyo dhaqaalaha, oo la qaadanayo arday cusub oo ah kuliyaddii hore ee BBA da, arday shareecada ah oo la qaadanayo iyana, iyadoo shareecadu maanta aan sidii hore ahayna saddex qaybood loo kala takhasus kala qaadanayaan ardaydu. Marka guud ahaan runtii waan idinku soo dhaweynayaa xuduurka iyo dad ka soo qayb galay. Anaan waqti badan raba inaan kasii lumiyo, bacdamaa uu guddoomiyihii guud ee jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenkii guud inala joogo, iyagaa insha Allahu tacala warbixinta jaamacadda si guud ugu daynayaa. Jaamacaddu reer Ceergaabay waa jaamacaddiinii. Waxa ay maanta inooga baahan tahayna waxa weeye uun ardaydu inay timaado oo ka qayb galaan. Facultiyada dhan way inoo diyaarsan yihiin, galaaskii waa diyaarsan yahay, macallinka waa diyaarsan yahay. Insha Allahu tacaala waxa uun hadhay qofka aan waxbarashada maanta meel ku biirin ee suuqa iska jooga inuu dib u tashado, dib isugu noqdo, uu maaragtay kuliyadaha iyo dadka qalin jabinaya kusoo biiro, uu maalin isagana insha Allahu tacaala halka uu soo istaago isagoo maaragtay dhammaystay oo loo ducaynayo. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa oo u ducaynayaa ardayda halkii qalin jabisay, waan farxadda la wadaagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceedan Ceergaabo, Sheekh Cali Yuusuf Cali Soore. Waxaan u yeedhayaa, maadaama waqtigu aad inagu yaryahay, dabcan guddoomiyaha degmadana shaqooyin badan ay u yaalaan, waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha ama maayirka magaalada, Ismaaciil Xaaji Nuur.